Xafladani ballaaran oo habeennimadii xalay ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd mid badiba kulmisay bulshada kala duwan ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana xadhigga lagaga jarayay garoon casri oo roog ah oo uu hirgeliyey ganacsade Axmed Xamdulla Warsame. Waxaana xadhigga jarkan kasoo qayb galay barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, dhallinyar iyo ganacsato. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonkani Axmed Xamdulla Warsame, maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Waxayna dhammaantood Alla uga baryeen inuu barakeeyo ganacsiga.
Halkan waxaynu isugu nimi furitaanka garoonka kubadda cagta Ceelafweyn Xandulle Stadium. Garoonkan u hirgelinay aanu aragnay ahmiyadda oo ay u leedahay dhammaan iska dhexgalka dhallinyarada, nabadgelyada baanu inta u aasaasnay. Ilaahay baa noo fududeeyey, mudduu soconayey, maasha Allah, alxamdulilah, wuu noo soo dhammaaday.
Waxaa caawa farxad inoo ah inaynu joogno garoonkan uu inoo hirgeliyey Axmed Xamdulle Warsame. Waa arrin aad loogu farxo. Wuxuu wax ka tarayaa baahidii kubadeed ee ka jirta degmada Ceelafweyn. Haddaynu nahay bahda sportska degmada Ceelafweyn, waxaana haysatay dhibaato xagga garoomada naga haysatay. Garoonkeena degmadu runtii dee waa ciid, waana meel dadib oo dhagaxa buu ku yaallaa, aad buu ugu adkaa dhallinyarada. Marka halkan waxaa fursad u ah inay kusii tababartaan oo ay kusii qaataan tababar si markay gobollada iyo degmooyinka u ciyaar tegayaan oo kale ay dee ay wax uga tarto.
Xafladan maamuusan ee boqoran ee bilan aynu isugu nimi, waxaa xadhigga lagaga jarayaa garoonkan quruxda badan ee habeenkii iyo maalintiiba aynu kala garan la'anahay inaynu habeen joogno, inaynu maalin joognoba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay ee uu inoo hirgeliyey ganacsade Axmed Xamdulle Warsame. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa runtii. Garoonkan wuxuu wax weyn ka qaadan doonaa bilicda magaalada, wuxuu qeyb libaaxle ka qaadan doonaa isdhexgalka dhallinyarada, wuxuu qeyb libaaxle ka qoonaa isku soo dadowga iyo maxay ahayday bahda isboortiga oo habeen iyo maalinba ku dheeli doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Anigu halkan waxaan sidaa runtii magacii garoonka. Garoonka waxaa la yihahdaa Kulmiye. Waxa uu kulmiyey bulshaweyntii reer Ceelafweyn ayuu kulmiyey. Insha Allah bismillahi kariim, magacaasaynu Ilaahay u rajaynaynaa inuu u qaado.
Uga mahad celinayno mulkiilaha Axmed Xamdulle Warsame oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, ciyaartooy ah. Waxaanu leenahay Axmed Xamdulle Warsame, waxaad qabatay shaqo muhiim ah oo waxaad ka qayb qaadatay nabadgelyadii, waxaad isu keentay dadkii, waxaad ka qayb qaadatay bilicdii magaalada oo ahayd in dowladii ka dhisto ama dowlad hoose iyo dowladaba shaqadeedii ahayd taayadii baad qabatay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ganacsade Axmed Xamdulle Warsame oo saaxiibkay ah oo runtii inoo hirgeliyey garoonkan wanaagsan ee cusub.
Arrintan uu inoo hirgeliyey ganacsade Axmed Xandulle aad iyo aad baynu ugu hambalyanaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay maalka uu barakeeyo iyo xoogga iyo caafimaadka uu siiyo.
Waxaan leeyahay cid walba oo Ceelafweyn maaga jirtay oo odhan jirtay waxbaa ka xun ama haddiina soo caayi jirtay, caawa waa aragtaan horumarka la gaadhay iyo nabadgelyada. Nabadgelyadana le garoommo in la dhiso iyo horumar in la gaadhoba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo xadhigga ka jaray garoonkani.
Waa tallaabo weyn oo dhinaca horumarka loo qaaday, waana astaan muujinaysa halka Ceelafweyn u jihaysan tahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Axmed Xamdulle Warsame oo ka mid ah sboortskii degmada, heerar kala duwan ka soo ciyaaray, maantana ganacsatada waaweyn ee degmada ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa tallaabadaa uu qaaday.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.